Horey waxaa idinkula wadaagay in qayb ka mida maxaabiistii gacanta ay ku hayay huwanta la laayay. Caawa codad sira aynu helnay waxa ay xaqiijinayaan in habeen walba koox ka mida maxaabiista lala baxo, intoodii badneed wiilashii dagaalka lagu qabtana la xasuuqay dhammaantood, intoodii badneedna la xasuuqay. Intii baraha bulshada laga arkay mooyaane, intii kale habeenba in mid lala baxayo. Muuqaalkan wuxuu si qaasa u quseeyaa eheladii maxaabiista iyo dowladda Somaliland. Waxaan codsanayaa in la gaarsiiyo oo guryahooda loogu geeyo ehelada, laguna samarsiiyo in la laayay, la xasuuqay, la gumaaday wiilashii maxaabiista ahaa oo 80% la laayay, waxa noolna ay yihiin wax yar. Waa codad sir ah, waana laku aaminay inaan idiin soo gudbina ayaadna maaragtay xaq u leedihiin. Muuqaalkan sii faafi oo fogey, nala daawo, nala dhegayso codadka, wixii fikir ahna nala wadaag. Nala dhegayso codadka sirta ah ee kooxdii huwanta iyo xaaladda rasmiga ee ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad fogeyso ilaa ay dhammaadka daawato. Faaqideyn iyo falanqeyn yar baan duldhigi doonaa, kadibna idinkaa idin dayn doonaa xogaha rasmiga ah ee waxa jiro iyo ninkan waxa uu ka hadlayo. Commentiga fikirkii nagula wadaaga. Mahadsanid.
Maamula ciyaalka yaryar ee jamaahiirta abti la yidhaahaa meesha maamula oo nimankan odayaasha ah ee garaadada wax gacan ugu jira abti ma jiraan. Waad ogtihiin in abti ay hawshaasi fara ka bax tahay oo meesha ay fowda ka jirto. Weliba khaas ahaan nimanka Bahrarsame ayaa abti hawsha dee fowdada wada. Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa hawsha abti dee meesha dhagar iyo godob wixii ka dhasha nimankaa Bahrarsamaale ama qoyadayga Jaamac Siyaad arrinkaa waxaanu kala soconno ma jirto.
Qoladeeni Jaamac Siyaad muxuu yidhi arrinkaa waxaan ka
Garaad Jaamac Ismaaciil isagaa cidlo degan oo lafihiisa baxsad oo ah, waad ogeydeen, waa tii darawalkiisa la dilay iyo ninkana lagu dhex dilay gaarigiisa isagoo ka degay. Jaamac kadiyo waa tii la beegsaday ee nimankaa Bahrarsame oo Puntland ay soo lacag siisay ay dileen. Nimankaadi soo weydiisay ee maxaabiistana abti way jirtaa, waana la laaya habeen walba. Nimankii social mediaha ku jiray iyo raggii ciidanka ahaa hubka, raggii hubka gaar baa iyaga loo laayaa. Waxaa kaloo jirta dhali dadkii aan waxba laga duubin laakiin la qabtayna way laayaan. Arrintaana waad ogtihiin wuxuusan Dhulbahanta ku wada socon inay tahay abti oo gaar ku tahay nimanka. Dagaal waa dhacay, dadka waa la kiciyey, laakiin fidmada iyo godobtu dee nimanka u taallo wax la wada ogyahay weeye. Hargeysiyo iyo meel walba waa laga soo weydiiyaa, waana dadkana waa isku xiran yahay. Habeen walba waxaad aragteen qolyahan iminka tiimamka bisha cas inay dee subax kasta ay dhahaan waxaanu guraa dhaawacyo, waxaan guraa meydad baan guraa. Ragga jirkooda isku yaaleen, xubnahoodu liiqliiqanayaan, maaragtay qoyan, meydadka qoyan ay gurayaan, ay maalintii 12aad leeyihiin waanu guray ee dhiigu ka daayo, waa la dareemaya inay tahay kuwa xalay la laayay. Marka tiimamkaasa waxay sameeyaan intay habeenkii soo baxaan qofkay doonayaan, habeen shan la baxaan, habeen 10 la baxaan, habeenba waxbay la baxaan, buurtaasay kusoo dilaan, subaxiina qolada bisha casba soo qaada. Qof kastoo caqliga wuu dareemi karaa meeshuu daraad meyd ka qaaday maxaa xalay meyd keenay. Taasna abti saas weeye. Wax abti waxan way iska dhamaanayaan, dadku way isku xidhan yihiin, waa la isu tegayaa, waa la wada joogaa. Laakiin waxaa weeye annagu qolyahaas iminka dhexdeeday ka taagan tahay. Waxa weeye dadkii waxaa la isku haystaa iminka Jaasiyaad iyo nimanka Baharsame ay isku haystaan, maxaa u leynaysaan maxaabiista oo isku haystaan. Qolyaha Majeerteenka laftooda waxaa raalli kama aha, waayo waxaa ka maqan maxaabiis baa ka maqan, nimankii korneylada ahaabaa ka maqan, annaga ninkii xildhibaanka ahaabaa naga maqan. Marka fidmada iyo eesha meesha ku jirta waabti waa la dareemayaa. Ninkaas baana hawsha dee gefkeedii gudubteedana waxaana u fuliya tiimka gowraca dhalinyarada la yidhaaho. Waxa weeye 46 qof weeye, afar guri ayaa uga ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood. Waa tiimka inanta yar ay ku jirto yarta dhakhtarada sheegatay nimanka maxaabiista kasoo duubaysay ay ka midka tahay dhalinyarada jamaahiirta iyo Raxmeer iyo tiimamka weeye. Waa tii Raxmeer lahayd, dhiigoodii baa ugu yaalla. Maxaa waa qof kasta uu garan karaa inanaan qori sidan waxa dhiig u keenay waa kuwii maxaabiista ilkaha kaga garaacaya dhagaxa. Abti aad baan kuu salaamay. Waxaana waa history abti, this is history, history wa taariikh wey, waana qormaysaa, waana la arki doonaa. Hadda annaga way naga dhex taagan tahay, labadadan baa isku mudhaqsanayna haddaan sana soo kala gaarin waa isku mudhaqsanaynaa, waa la ogyahay.
Ninkan wuxuu fashilayaa waxyaabo dhacay, xog sax ah ayuu bixinayaa. Wuxuu la hadlayaa nin abtigiis ah, waxa uu ka mid yahay jamaahiirta gudaha ku sugan, raggii dagaalamayey ee ka soo horjeeday dowladda Somaliland ee dagaalka la galay Ayuu ka mid ahaa. Wuxuu xaqiijinayaa in la laayay in badan oo ka mida maxaabiistii. Waxa uu sheegayaa tiim gowraca dhallinyarada la dhaho oo si gaara u hoostaga Cabdimadoobe inay habeen walba la baxaan maxaabiistii, inay la baxaan kuwii social media ka hadli jiray ciidamada ahaa, inay la baxaan rag qaas ah, inay laayaan oo soo laayaan. Tiimka Bisha Cas oo maalin walba soo qora ama yidhaahdo waxaanu soo aruurinay meydad, waxa uu xaqiijinaya inay been tahay oo meydadkaasi yihiin dadkii maxaabiista ahaa ee gacanta ugu jira kooxda huwanta. Waxa uu xaqiijinayaa in boqolaal ka mid ah ciidamadii maxaabiista ahaa lagu laayay ama lagu gumaaday magaalada Laascaanood, habeen walbana koox lala baxo. Waxa uu sheegayaa in beesha Majeerteen ama Puntland aysan raalli ka ahayn in la laayo maxaabiista, maadaama ay ka maqan yihiin maxaabiis. Wuxuu sidaasi lamida u caddaynayaa in beesha Jaamac Siyaad uu ka maqan yahay nin maxbuus ah oo la yidhaahdo xildhibaanka ama xildhibaan Puntland ka tirsanaa oo u dhasha beesha Jaamac Siyaad, iyo rag badan oo ciidamo ah maxaabiis ah ay kaga maqan yihiin dhanka iyo Somaliland. Waxa uu sheegayaa inay ka xun yihiin waxa dhacayo, iyaguna gorodda isla galeen oo maalmahanba muran uu ka dhex jiro beelaha Baharsame iyo Jaamac Siyaad. Waxaa lagu eedeynayaa beesha Baharsame dhallinyaro u dhalatay inay laynayso ama ka dambayso xasuuqan dhacaya oo birimageydada iyo maxaabiista iyo dadkan waxba galabsan lagu leynayo xilli walba iyo saacad walba. Waxa uu xaqiijinayaa in faraha ay ka baxday ammaankii iyo isku hallayntii magaalada Laascaanood. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in beesha Baharsame ay laayeen rag ka mid a Jaamac Siyaad u dhashay oo uu ka carabaabayo Abwaan Jaamac Kediye, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Ninkan aan codkiisa soo xiganayno waxa uu la hadlayaa nin abtigii ah oo u dhashay beesha Isaa. Dadkan waa dad ehela oo wada degan, isna xan og, isna xan waraysto. Waxa uu sheegayaa wax walba, wuu qalbi hadlaya, xaqiiqda rasmiga ah iyo waxa meesha ka dhacay ayuu mid mid u dul istaagayaa, isagoo u bayaaninayo waxa rasmiga ah ee cidda rasmiga ah ee ka dambaysa arrinta. Haddaba waxaa idiin caddaatay in uu idiin sheegay ninkan tiim ay Raxmo Yar ka mid tahay hogaaminayso inay laynayaan ama xasuuqayaan maxaabiista, ay ka mid yihiin kuwii muuqaalada a idiin soo gudbinay ee dhagaxaanta afka ugu gorayay ciidamada maxaabiista ahaa ee gacanta ku dhigeen huwanta. Isaga ayaana dul istaagaya arrintaa. Waxaan idiin soo xiganayno waa shaksi codkiis, ma aha mid anagu leenahay, ma aha mid aynu ognahay meesha lagu duubayay, laakiin laba shaksi codad ay iswadaarsadeen, shaksigaasna uu nala wadaagay un weyn. Dowladda Somaliland oo laga yaabo in saacadaha soo socda ku dhaqaaqdo kooxdan damiirlaawayaasha ah ee birimageydada iyo maxasta aan daryeelayn ee xasuuqa iyo gumaadka ku hayso, siday tallaabo uga qaadi lahayd u diyaarsan, waxaa laga codsanayaa ama la gudboon in si taxadar leh loo galo magaalada Laascaanood, si deg deg ahna loo soo furto maxaabiista gacanta ugu jiro. Wixii nool, wixii nool boqolaal baa la laayay, waxa hare wax yar wey, wax yar wey waxa hare. Intii badneed maxaabiistii waa la laayay. Dadkii iyo eheladoodii waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inta yaree badbaaday ha laga ceemiyo naxariislaawayaashan aanan damqashada iyo diirka lahayn. Tallaabo deg degana waa in laga qaado sidii loo soo afjari lahaa kooxdan huwanta ah ee naxariistii ka tagtay, maxastana aanan xeerin. Si qaasa militariga Somaliland, gaar ahaan qaybta toddobaad, waa inay u kuurgashaa ama ay la socotaa dhaqdhaqaaqa kooxda huwanta ee isaga kala gooshaysa magaalooyinka Garoowe iyo Laascaanood, tallaabooyin rasmi ahna ay ka qaadaan. Aad baa mahadsan tihiin. Cid walboo muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inay sii faafiyaan, siina sheergareeyaan. Waxa lagaa qariyeyna codkan ayaad ku akrin doontaa ama ku daawan doontaa, kuna yaqiinsan doontaa waxa saxda ah ee goobtaasi ka jiro. Aad baa mahadsan tihiin. Sii faafi oo sii sheergareey.